Soo qaadi waayo ta dhacda anigu kuma jiro, waa ballan aan Ilaahay u galay.
Waa gartay.
Dhankaa dhan iga dhig. Anigu naag naagi furtaan u qaada ma yihi, walaal, anaa warka kaa dabageynaya.
Iga dabageel. Kii hore la dhahay gabadhii kalaa ka furta codka ugu horey la keenaya haddaad dhegeysatay
Ii dhegeyso walaal, liid yar dhegeyso daweynahay, qolkayga baan soo furan, waa iska kee dhegeysanaysiin.
Na walaa dee ku soco, su-aalun baa ku weydiin lahaa kululaanaya.
Bes ay Weydiin su-aal kasta waa laysoo diray.
Haya.
Tala dhahayay oo iyadoo uur luucaynaya yaa suucaynaya ninkii aad shalay wanaagga ku sheegaysay dhagahaagaad ku maqato. Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ninkii shalay aad wanaagga ku sheegaysay inaad dhagahaaga ku maqashay, Ilaaha macbuudkay ku dhagaysiiyey. Mararka qaarkood marka lagu leeyahay hadal waxyaalo badan nafsigu ma dheeraado, uu soo raagaa. Realityga xaqiiqdu marun bay qaraxdaa. Marka lagu leeyahay waa waxaan soo midhan. Shalay waa difaacaysa Ceel Dheeray.
Aada weyn been maaha.
Laakiin maanta dhagahaagaad ku maqashay hooyada iyo qabri ku jirta in la caynayay dhagahaagaad ku maqashay, waana cod waxaan ahaa 3 bil 4 bilood oo uuraan ahaa. Marka la yacaynayo hortaada aqalkaaga dhexdiisa aan kaga yiri bay ahayd, walaal, aniga 6 bilood biil maada siisay maalintii uu lacagta la soo caymadayay.
Sax, rasiidyadana keenaya.
Hortaada wuxuu yiri maya, 6 bilood oo lacag kuma siin oo xaybaad u ahayd.
Sax, wuxuu dhahay waa taan isdagaalsaneenoo ganax baa ku maqneed buu dhahay.
Waa kaa, Thank you, thank you. Waqtigaasi waqtigan bilaa biilka ahaa bay ahayd anoo uur leh. Waqtigan shaaltarada ku jiray een belanbelayay ee cay layga dhigaya shalay oo leyl anoo gaadhigayga le maxaa la radaa lugaha ay bararay kuleelka iga dhacaya daawo, adiguna gurigaaga waad iska dhex fadhidaa, aniguna waan balanbalayaa iyuu ahaa codka shalay toole la daardaarayay. Ma fahantay?
Haya.
Waxaa dhacday markaa anaa kaa dabageynaya, si fiican arrinkan u dhageyso walaalo. Waxaa dhacday markaan sidaa u guursaday bay ahayd. Intaanan guursanin saan magaalada u tegay, horta ninkan waan iska kari waaye, saan horeba usoo sheegay. Ninkaa geed dheer iyo geed gaaban waa ii koray inaanu abti u yahay iyo lambarkayga hayo oon friends ahayn. Aqoon uma lahayn anigu. Inankii baa lambarkayga siiyey. Lambarkayga inankii markuu siiyey, sidii buu inankii lambarkayga kusoo galay. Uu ii sheegay inuu reer leeyahay. Waxaan dhahay, walaalow, anigu nin reerle kuma jiro. Adigu geed dheer iyo geed gaaban uu ii koray, markhaatiyaalna waan haystaa, hablo badan oo asxaabtay oo i buush gareeyey baa xayo maanta halkaa jooga.
Waa sax.
Waxay yidhahdeen ninkaa weyn baa ku dhaqi karaa. Waalidiinteedii buu la hadlay, waxaa la yidhi ninkaa weyn baa ku dhaqi kara. Muciidi Xaali Xasan islaantuu leeyahay hadda Hargeysa lagu wasaa uu leeyahay, ma aragtay oo codka ku dhex jirtay waqtigaabay noolayd.
Haa, waaba ayeeyo.
Aa ayeeday waxay tiri, hooyo, in badan baan ku oran jiray guurku calafku waa caleemadaad wado, ninkii ku raba abaabka ku gargaraacaya adoon garanayn hooyo hadduu abaabka kaaga soo galay hadda eeg. Uu hooyo leeyahay anigaa dhaqanaya hooyo, uu nin weyna yahay waxna haysto, hooyo macaan, weligay hadalkayga maad maqlin, dooqaagaad markastaba ii keenaysay, hadalkayga maqno, nin weyn baa ku dhaqi karee, guurso baa layga yiri. Sidii baan ku guursaday, reerkii faamilkii sidii baan ku bartay. Magaaladii baan ka dhaadhacay. Markaa waxyaalaha ninkan aan isku hadalku ka bilaabaan kaa dabageynaya. Waxaan kaaga soo bilaabay bilow si aa u liqdid, kuma qasbanin, laakiin si aadi kuu fahansiiyo weeyaan.
Waa run, waa gartay, sax.
Waxaa dhacday ninkani wuxuu iga dhaadhiciyay inuu nacam dadkiisu diyaar yihiin, ii heelan yihiin, dad badan oo wanaagsan oo dad dhowr iyo 30 qof inay diyaar yihiin. Reerkani markaa aniga keliday Afrikaan kuma dhex jiro ciday guursadaan. Carab bay guursadeen, cadaan bay guursadeen, madow bay guursadeen. Qofka cunsuriga koowaad ee madowda nici jirayna isagu ahaa.
Waa gartay.
Gabadhiisa inan madow waa guursaday. Inankii madowgii dagaal buu la galay, habeen madow buu magaalada ka saaray siduu u eryanayay. Inankii wadankan maanta aan joogu joogaa, baxsadkuu ka soo qaaday Faransiiska.
Waa gartay.
Waa inan madow jaadiyaana. Ma fahantay? Gabadh kaluu abti u yahayna inan madow waa qaba. Reerka markaa madowga oo reeri wuu ku dhex jiraa, laakiin cunsuriga ay reerku ka cabsoodaan waa kan aan guursan doono ee madowga nacab.
Waa gartay, maadaama gabadhiisiiba uu nin madowga ka furtay.
Reerkiisii dhannaa wuxuu u baabiyey gabadhii lixda ciyaala u dhashay ee nolosha maanta uu haysto la soo samaysay. Ninkaa madowga ma arki karo daraaddeed ayuu reerkaa dhan gabadhaa u furay.
Bal u fiirso.
Iyo gabadhayda xor bay too, ciday doontay guursan kartaa. Iyo hadalkayga dad maqli weydeen, salaamu calaykum, reerkii baa ku baaba'ay. Damayla haysataa?
Saaxiibkay arrinkii baan maqlay markaan Faransiiska ka dhacdhacay. Hotel baan ku jiraa, waa toddobaad. Hoteelkii aan ku jiray waxaa dhacday markaa in sheekadii la ii sheegay. Waxaa ka yidhi, anu maxaad ii moodaysaa? Anu ma caddaan baad ii haysataa? Anu maana madow ahayn. Ilaan waa adigan madowga nacaye, anigu ma Talyaani baan ahay mise Ruush baan ahay de? Markaasuu yiri, may, adigu madow ma tihid, sababtoo Soomaali baa ku dhashay, Jabuutina waad ku dhalatay. Macnaheega waxaan madowga u nacayo, anigu nin dee Jabuuti ku dhashay maan diideen, laakiin nin ajaanib oo waddan kale ka yimid baan diidanahay. Dee waxaan ka yidhi aniga Ya.
Half and halfna waa tahay. Adigu half and halfna waa tahay.
Half and halfna waanahay. Adigu reerkii waxbayna hadal kugu daaline. Waxaa la dhahay oo naagta waa ciyaala suuqad, oo naagta naasahay qaawan tahay, oo bedhadhadho, way hanugu guursanay, way ba'nayay, way hoognayay. Adu waa la wada caymaday. Farxaddii uu ii sheekay, iga sheekeynayo, iga lahaa reer wanaagsan iyo maxay iyo adduun baaba igu noqdaba. Bilowgiiba aftaxalbaab aftaxal khayr waa laygu bilaabay. Waxaan dhahay, dhegeyso walaal, ninkan markaa xilligaa waa laayaal, laba dumara ayuu isku dul haya, anu tii saddexaad baan ahay. Uu qaba maaha, laba dumar oo kaluu doonaya inuu guursado.
Okay, oo la sheekaysto.
Oo la sheekaysta. Midna waxay joogtay waqtigaa, maxaa la rabaa, carabaha. Meel la yiraahdo Qaahirana meene, meesha kale maxay ahayd Soomaalidu inta badan Jabuuti tagto? Maxay ahayd?
Ninkeeda ka hadlaysa maa iida Amiiri waxay isku haystaa danteeda ha ka hadasho.
Sug, sug, sheek mame
Maamuud galna, dadka naga dhaadhici, dadka naga dhaadhici.
Fartuunay, gabadha sheekada meesha kasoo bilaatay ka hadlaysa, sheekada ninkeeda way imaaday.
Qaahira miyaa, Asmo? Meesha Soomaalida ku badan.
Naa Qaahira maa meesha kale ii sheega.
Maya,
Ceelbuuray.
Mas.
Naagtaasi inay magaca ninkaasi ay dhigto.
Maamuudiga gal, muudiga gal. Hadda muudda, hadda dadkan muud naga galay.
Ee, walaal, ninka sheekadiisa way imaaday.
Dhig magaciisa.
Way timaadday, dhamaynayaaye.
Amiira, may maqlaysaa? Anaa kaaga soo dhigayso.
Ama maanta iyada iswaseen.
Amiiroy, ninka waa imaada sheekadiisa. Waana la keenay.
Ha timaadday, malaakiin
Way gaartay. Way ka hadlay, way ka hadlay abaayadee. Kadib waxaa ka jawaabi karta ka jawaab, laakiin way ka hadlay ninka sheekadiisa already way
Ninkii baa soo wacay de, ninkii baa soo wacay. Asmaay, adiga waxba kaama galaan ba, adaygaaga muujisan bab lagama hadlayo.
Sug, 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 fahimo, sug. Haa, maya, wiilka ma caynayso, aflagaada meesha kama socoto, ma ogtahay?
Wax aflagaada meesha la yiraahdo xaqiiqda la isku sheegay, dhegeyso.
Laakiin wiilka way ka hadlaysaa.
Anu ma keenin, adaa keenay.
Ninkan ayadaa xigta waxaa dad meesha yeelan sababta waaba ilmaheeda aabood ku soco.
Dhegeyso walaalo, ay meesha ma taalee. Aduu laba gabdhood buu isku dul hayay. Midna Faadumaa la yidhaahdaa oo Jabuuti bay joogtaa, walaasheedna Kanaday la joogtaa. Midna maxaa la rabaaye, Jabuuti baan isku aragnay aniga iyadu dhowaan.
Already ba.
Already.
Haye, okay.
Labadaa hablood ilmo cadaytaa la yidhahdaa. Mid anaa warka kaa dabageena, warkaba waa qarxinayaabe kawdhe, oo waa inaadeertii isaga. Midna markaa gabadh yaroo Ciise ay ahaydoo walaasheed baa Kanada la joogto, Jabuuti bay joogtay. Labadaa dumaru xilligaa la socday markaa.
Waa gartay.
Anigana dalaqa meel aan ka soo dhacay kaalaad basheega meel uu iga helay.
Adigana si toosa kuu soo doontay.
Si toosuu iigu yimid. Markaan magaaladii Faransiiska tagaan wixii oo dhan ogaaday.
Waa gartay.
Haddaba ila haysataa, waxaan dhahay, walaal, dhegeyso.
Marka markuu gabdhaha adiga ku bartay oo kusoo doontay, gabdhaha wuu ka haramaya mase weli wuu sii qabaa, wuu wataa?
Ma uu la sheekaysanayay, stiil uu haystaan ku yiri markuu xitaa dadkayga ay weydiinayay.
Duwaab another level. Haye, wiilku waaba laayan.
Marka kaa dabageeya xaqiiqda meesha timid ee xaqiiqda waa la falanqaynaya. Kawdhe, labadii gabdhood markaan Faransiiskii ka degay, markaan Faransiiskii ka degaan ogaaday inuu labadaa gabdhood wato. Bilowgii uu ii soo diray, wixii iga waan kala hadhnay, sawiradoodu ii soo diray.
Haye, qaladka meesha kula socodsiiye ma ahayn.
Anoo Canada jooga.
Haye.
Ah, bilowgii Canada anoo joogu sawiradooda labada gabdhood baa ii soo diray.
Marka muxuu leeyahay? Gabdhahan baa rabay oo jeclaay
Jabuuti maalintaan isku aragnay labada gabdhood, maalintaan Jabuuti isku aragnay, weliba gabadha ina cadayta laleeyahay, maalintaan Jabuuti isku aragnay dhaandhaan baan iska dhigay. Komsi aanan garanayn oo kale aan ka soo qaaday. Haddaba ila haysataa?
Haye.
Waxbayna hadal kugu daalina walaashaydii, gabdhihii uu ii soo diray wuxuu iga yiri waan kala hadhnay Faransiiskii, laakiin markaan tegey waxaan ogaaday inay gabdhihii uu kala hadhin.
Oo weli la socdo.
Oo weli la socdo. Ani layma guursan, dagaalna xaafadooda way igu bilaabeen. Waxaan dhegeyso walaal, mid baan kuu sheegay.
Marka adiga adoo weli lagu guursanin baa u soo baxda saad isku barataan?
Ahaa.
Ah, haye.
Waxaan waayo ballantaydu waxay ahayd guurkaygu bisha koowaad sanadka 2025-ka inaan isguursano afarteeda. Aniguna waxaan baxay 2024-kii bishii 12aad 18-keygii baan baxay. Labadan gabdhoodna wuxuu rabay inuu guursado bishii 12aad aan baxay 20-keygii, midna 25-keygii.
Shabeelle naagood iga dheh. Haye.
Aan kaa daba geeyo. Wuxuu yidhi, anu gabdhaha waan kala hadnay, sawiradooda isaga ay soo diray. Waxaan dhahay waayaa, sidii baan ku baxay, sidiiba tigidhka igu soo diray, sidii baan ku tegay. Anigu aan isku diyaariyo oon alaabtaydiiyo dee gabadh la guursanaysa si diyaarsa iskaga dhigoon sii baxay anigu.
Sii samaysatay. Haye.
Hoteelkaygii baa lai kiray, hoteelkaygii baa iska degay. Sheekadii baan haddaba ogaaday markaa. Waxaan dhahay, dhegeyso walaalle, reerkiina horta waa kana waa igu bilaabeen, waa kan kolba sawir laguu soo dirayo. Waa adigan warkooga ii sheegay igale, tan baa ku dhahaysa, tan baa ku dhahaysa, tan baa ku dhahaysa, tan baa saan iga tiri, tan baa saan iga tiri. Waa adigan iga dhahaye, walaalo macaan, labadii gabdhoodna kamaad dhamaaniye, seed u aragtaa inaan kala baxno? Anigana dalxiis bay noqotay, khayr Allah ku siiyo, waan isku ducaynaynaa, salaamu calaykum. Inankii waa
Maadaama marka horeba dee ani aana kaa helno, adiga soo heshay, aniga way ii fududahay.
Of course, bacdamaan anigu soo dalban, adigu soo dalbatay. Markii horena aan diidanaa bacdamaan reer leedahay. Anigu walaalo weli still cagahayga lugahan ku taaganahay. Wuxuu yidhi inankii, may, gabadha markaa Jabuuti joogta ayuu yidhi uur bay leedahay.
Muu qabay?
May, nacam, garan maayo, uur bay leedahay buu dhahay.
Ya. Haye.
Gabadhii baan doondoontay anigu markaa. Gabadhii markaan doondoontay aan dhahay, walaalay, iyadoo la hadlaysa markaa anigoo aqalka gabadhu abtiga yahay jooga.
Maad Masayrtay markaad doonaysay?
I dhegaysa dee horta walaale, hadalka iga dhagaysta mise waan dhaqaaqaa?
Haa dee. May de walaa, waa dhaqaaqada goodiska ka dara ku socon kaa gelinaya.
Hadalka iga aamusi walaal, biniaadanka su'aalaha
Su'aalaheena dhan noo aruuriya, laakiin hadda suga bal ha dhamaysatee, ku soco.
Haa, anu markaan hadlay walaal skeerte taash bana hadalku igu waa ilaa waa moogtahay.
Haye, ku soco, waa gare, laakiin
Waxaynaada guudale gabadhii baan la hadlay, waxaan dhahay gabadhii oo la soo hadashay uu dhiibay, waan la hadlay, waxaa ka yiri, walaal, hadday wax jiraan ahla wasahlan, anaa meesha booska kuu banaynaya, soo gal reerka. Gabadhii dib baan lambarkeyga isku helnay, waa la hadlay, waxaa dhahay way la soo hadashay, anaa la hadlay, istakfirullah, waan wada hadlay. Gabadh baa noo dhexaysay, gabadh reer Jabuutiya oon garanayo. Badda stop wallahi. Meele anigu sheekadan istuwaarka naag baa kusoo dhex dartay et là je honnêtement je dis la vérité.
Ka wada sheekee mar baa dee public imaadee, ku soco.
Public hadday timid waa la dhamaystiraya, maxaa dhacay?
Haye. Haye.
Inaan kaloo markii aan ula tagaan kari, waraa maxaad been u sheegaysaa ood i leedahay uur bay leedahay gabadhii, ood weliba anigoo kula jooga aad ugu calaacalaysa, aad u leedahay waad fiican tahay, naag fiican baad tahay. Gabadhii baa tiri.
Asma ina cadeede maleerba.
Waa reer leer weeyaane, dhegeyso.
Okay, ku soco.
Mudiiga lahaa waxbayna hadal kugu daaline walaashaydiyey. Ma gabadhii waxay tiri uur malihi, dhiiggeyga bay tustay, gabadh dowladda Jabuuti ku jirta ayaana soo kala dhex gashay. Waan kuu duceeyey walaalo, laakiin iska ilaali bay iga tiri. Wallaahi way ii digtay walaashaydii, waan kuu duceeyey bay iga tiri, laakiin iska ilaali, ninkaasi nin saxa maaha. Waxaan ka yiri, maad ogtahay inaa gabadh labaad lagugu dul guursanayay? Waxay tiri, anu waxba kama ogi. Waanu macnay, waxaan ka yiri gabadhaa iyo gabadhaa baa lagugu dul guursanayay. Labada habloodba xaafadahooguu tegey, reerahooguu tegey. Mid waa in adeertii gabadhan iminka la weydiinaya lalaale ma halkaa bay gashaa, waa in adeertii way isku dhow yihiin. Oo xaafadoodii buu ka doonto, buu u fadhiistay, wuu geed fadhiistayba. Ta kalena sidoo kale xaafadii Ciise intuu tago u geed fadhiistay. Anigana waa kanoo dadkayguu tago u geed fadhiistay. Saddex naagood buu mar quraata geedadkooga fadhiistay.
Labana hore usii qabay.
Xabadna mid uu sii qabay waa gabadhan ayaan lagu sheegayo. Oo weliba mid bayba iscaayeenba gabadhan in nacdayta laleeyahay ayaan horeyba isku sii caayeenba, iyadoo la sheekaystaan iyo iska rifeen oo baar telefoon isku caayeen.
Maasha Allah, dardaankii rasuulku qaatay calayhi salaatu afdal wasalaam, laakiin hal mar oo ka dhigi rabo wixii dhan dabsaar waaye. Haye.
I dhagayso, anu waxaan dhahay walaalow, sheekada dad ku jirtid anigu kuma jiro, waa noqday, salaamu calaykum, sheekadaada wado. Ina ku xiri labadiiba faraan ka qaaday.
Leeska aan soo furanayo aan falaqayn halkaas.
Ayaa koley
Haa, orod.
Gabadh Haye.
Qolkaaga tag, orod, qolkaa ku unso. Orod, orod, qolkaa ku unso bod. Haa, aan ku waramo walaalo.
Haye.
Gabadhii oday baa jira markaa xaafadooda, sawirkiisa haddaad u baahantahay waan kuu soo diray ama waan soo dhigi. Wuxuu ka yidhi jirdaa la yiraahdaa ninka.
Jirdaa la yiraahdaa.
Jirdaa la yirahdaayo isagu aabbo u yahay. Wuxuu ka yidhi naagtan may istakfirullah, jirda wuxuu ka yidhi ciyaala suuqadan maanta unbaad dhabarka naga jebisood ciyaala suuqada qalka noo keentay ood maanta noo soo guursatay.
Bal u fiirso. Haye.
Mid markaa uu gabadhii uu dhimatay ee walaalkiisii dhintay, gabadh oo gabadhu ka dhintay mid guursaday oy wax isku yihiin oo ka walaashii joogana wuxuu ka yidhi maqaanta Kuwiin qaawan baa dhaantood guursatid intaad naagta dhilada noo soo guursanaysid. Hadda layma yaqaano inaan
Waa in adeerkii ninka ku odhanaya, soo maaha marka?
Waa in adeerkii ruma ninka ka oranaya.
Haye, waa reeraan islaamin, haye.
Ina kuwiin oo waqtiga kuwiin tahay ahayd weeyaan. Waa magaca waxaan kusoo saaraya imika, Yaasmin Asturan baa la yidhahda, waa waqtigii hore waxaan ka hadlay. Kuwiin qaawan ood lacag ka bixisid, weliba ma 50,000 baad ka bixisay buu ka yidhi. Kuwiin qaawan ood ka soo saaratid meesha ayaa kuu dhaami lahayd.
Okay, marka adiga ma maqlaysaa mase asaga haddana kuu sheegay intaa?
Na waan gara fadhiya, telefoonkaa la soo wacay, maxaa kugu dhacay?
Acuudu hee.
Waa kan ii shiday daaray maaha.
Haye.
Waan yaabay. Hadda maalin waay ma qabo ereygaa marka la dhahayo.
Haye.
Dameela haysataa.
Waa garta.
Naa waan gubtay, naa waan ololay, naa saw videoyaal waxaa jira aan dabaadar xidhanoo naasahaygu caadi ahaan dibadda iska yaalaanba. Ninkii baa kolba video loo soo tuuray, kolba sawir loo soo tuuray, iyaala suuqa daree hoognaye, iminka Daahir Calasow noo geynaye, balanbalnaye, dhimanaye, maanta un baan ceebowneye, sharcigeenni ba'ye, waana na soo qarxinayaaye. Alaacal iyo hoog iyo balanbal baan ka bixi waayey.
Haye.
Ninkii waa i jecel yahay, waa igu kalsoon yahay, waa daba socdaa, waa igu daba oynayaa.
Laakiin reerkiisiyaan ku ogolayn.
Laakiin Reerkiibaa aniga dhinacooga aan ka yahay dhalada suuqa ku jirta inay iga sharaf badan tahay. Waxalla waxaan u geystana ma jirto. Bal haddayla eega walaal, haddayla eega.
Haye.
Waxbayna hadal kugu daaline. Isagii sidii waxa sheekadii noqotaba waan socday. 6 bilood baan sidii kula joogay, waa iska adkaystay. Hal gabadhoo qulato waxaa jirta Roodo la yiraahdo oon jecelahay oo isaga iyada isaga inaabtidiiya. Reerka dhan gabadhaas oo qur aata ayaa si nacam gobonimo leh oo dadnimo ku jirto oo nacam sharaf leh igu soo dhaweysatay.
Haye.
Gabadhaana ilaa maaya hadda soo maanta ma kala maqlin. Xubnahayga qayb ka mid a hadday u baahato, wallahi waan u saarayaa.
Maasha Allah.
Hadda mayla haysataa?
Saa.
Adigu uurkii baan qaaday, gabadh uur leh oo la gugujiyey maad aragtay, ninkii hoosta ka cunaya. Markii dambe ninkii vampire buu isku bedelay 3 bilood kabacdi. Inuu diinta caayo, inuu rasuulka caayo, inuu maad aragtay saacad saacad hooyada u caayo, inuu mirir mirir u caayo, inuu maad aragtay sheeko dheer de hadallo badan oo weliba aanan rabin oo meeshaa iman markay imaadaan aan ka hadli doonaa jirta.
Haye.
Uun soo bixin, laakiin wixii soo baxay baan imika ka hadlaya.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Markaa kan haddaan imid uu macal uurkaygii saddexdii biloodoo hore daadax buu ahaa ninkii, saddexdii bilood dambena vampire buu noqdaan ku yidhi. Rafaad baan galay, silic baan galay, waan iska dhibtooday. Inankii amarada Ilaahay bidana gartiisaa la naqaa, soo maaha? Olalkii iyo buuqii iyo stresskii iyo umush uurkii aan lahaayo wixii maalin baa waxaa dhacday qolka naagtan markaa halkan ka dhaadhacaysay iyo naaga yidhahdeen isku soo dhacdhaca, naasnaas iyo futo futo.
Waa xasuustaa fideogaas wallaahi. Haye.
Waan isilaaway in allay qabooba meesha waa ka saarayba. Aafiya dalaq inantaydana shiidkii intay naasaasaa ugu dhejisay ayaa iyo tiri umbaan is arkay.
Haye.
Dee matii igu dhacday dee horta taa wuu ku kor joogaa walaal, xaq buu leeyahay taa.
Waa sax, maadaama marwadiisii tahay.
Macdamaya marwadiisii ahaa, xaq buu leeyahay. Waan sasabtay geed dheer iyo geed gaaban waan u koray. Ma maalintii unbuu iga bilaabay, haddaan life kuusoo furan waayo, haddaan life kuusoo furan waayo.
Oo leefka muxuu ka dhex sheegaa markaa?
Inankanoo wuxuu arkay markaa aabbahay iyo maad aragtay caayaday oo icaynaya.
Haye.
Inankii lifekii buu awood ka dhigtayba. Waxaan ka yidhi, xabiib waa qaldamee.
Aabaha
Xabiib waa qaldamee, haddaan qaldamay lifekanaad ku cayminaysa waa qolama see wixii jiraan.
Jaanis buu halkaa kaaga helay oo wuxuu doonay inuu kaga faa'iidaysto maadaama dagaal ku socdo. Haye.
Meeshaad ku cayminaysa maxay tahay? Bal shaydaankaas ka naar xabiibi.
Haye.
Waxbayna hadal kugu daaline. Adigu maalinta waa sasabay. Maalin kalean doonayna markaa inaan baranka samayno.